Ciidamada booliska Kenya ayaa saaka waa berigii hore waxay xabsiga dhigeen mudane ka tirsan baarlamaanka Kenya, ka oo maalin ka hor intii aysan dhammaan bishii hore ee Luulyo meel fagaaraha ku dharbaaxay nin ka tirsanaa shirkadda dhismaha ka shaqeysa oo dalkan ka howlgasha. Xildhibaan Didmus Barasa oo deegaan doorashadiisu tahay Kimilili ayaa 30kii bishii hore xilli uu booqanayay dugsi dhismihiisa la gebagabeeyey waxay ismaan dhaafeen qandaraasla gacanta ku hayay furaha iskuulka, kadib markii loo diiday in loo furo qolalka uu dhismuhu ka kooban yahay, taa oo keentay in markii dambe xildhibaanku uu xanaaqo oo uu dharbaaxsho ku dhuftay ninkii furaha u diiday. Xildhibaan Barasa markii uu dharbaaxada ku dhuftay ninkii ay murmeen ayaa waxaa laga duubay muuqaal dhowr daqiiqo soconaya, kaa oo si weyn ugu faafay baraha bulshada, waxaana ka falceliyay boqolaal kun oo qof, kuwa oo si weyn u dhaleeceeyay qaabka uu xildhibaanku u dhaqmay. Steve Kay oo ah ninka la dharbaaxay ayaa waxa uu dhisay dhismo ka kooban shan qol oo loogu talagalay dugsiga hoose ee Lurare, waxauna xildhibaanka ka dalbaday inuu bixiyo lacag dhan 3.4 milyan oo Kenya shilin ah. Mudane Barasa ayaa arrintaa ka xanaaqay, isaga oo markii dambe u gacan qaaday qandaraaslaha. Ciidamada ammaanka iyo laanta cadaaladda ayaa laga sugayaa inay arrintan wax ka qabtaan, waxaana suurtagal ah in xildhibaanka maxkamad la geeyo oo halka uu ku lumiyo xasaanadiisa. Mudane Barasa ayaa sidan oo kale dhowr bilood ka hor isaga oo goob fagaara ah ka hadlayay waxaa u gacan qaaday nin ka mid ah dadkii goobta uu ka hadlayay ku sugnaa oo markii dambe mikrofoonka ka qaatay. Kenya tiro dhowr jeer ah waxaa ka dhacay in meel fagaaraha ay isu gacan qaadaan mas-uuliyiin iyo dad shacab ah oo mararka qaar gaartay heer la isla tago maxkamad. Siciid Qarfaan, Universal TV, Nairobi.